Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharaftii naga mudan, meel walba oo aad naga daawanaysaan, waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij ama qiso cajiib ah. Qisadaasi oo aan jeclahay in aad ka heli doontaan ama idin raaligelin doonta. Qisadani ayaa waxay ku saabsan tahay wiil iyo aabbihii oo hal gabar isla jeclaaday ama hal gabar isla damcay. Maxamed wuxuu ahaa aabe. Markuu xaaskiisa guursaday kadib, hal cunug ayay u dhashay. Wiilkaasi wuxuu u bixiyey Axmed. Nasiib darro, xaaskiisii way ka dhimatay wiilkiisii oo 4 jir ah. Maxamed wuxuu go'aansaday in uu wiilkiisa waxbaro, uu garab istaago, booskii hooyadii iyo booskii aabbihiina uu u buuxiyo, naagna uu guursan ilaa inta uu waxbarashadiisa ka dhammaystiranayo, isla markaasi uu ka qangaarayo, uu noqonayo nin wax walba qabsan karo. Maxamed arrintaasi dhibaato aad u weyn ayuu u soo maray oo cid kasta ay dareemi karto. Markuu wiilkiisii weynaaday, uu markaan ku dhow yahay inuu dugsiga sare uu dhammeeyo, ayuu u sheegi jiray wax walba oo dhib oo uu soo maray. Wuxuu dhihi jiray: "Hooyadaa waxay dhimatay adigoo 4 jir ah. Gurigan wuxuu noqday aniga iyo adiga. Anigu waxaan go'aansaday inaan adigu ku koriyo oo nin rag aan kaa soo saaro, oo aan ku tusin wax maskaxdaada dilaayo iyo wax adiga kaa dhigi kara in aad murug aad ku noolaato. Maxaa yeelay," buu yidhi, "aabbo, markaa 4 jirka ahayd iyo markaa 5 jirka ahayd iyo markaa 6 jirka ahayd, haddii aan xaas guursado oo xaaska aan guursaday gurigeeda aan ku keeno, ilaan waa gurigeygiiye, hooyadaa wixii aad ka heli jirtay xaaskii aan guursaday kama helaysid. Waxaa laga yaabaa inaa xaaskii aan guursaday iyo adiga aad isku dhacdaan. Waxaa laga yaabaa xaaskii aan guursaday adiga inaad isfahmi weysaan. Sidaas daraaddeed waan iska dhaafay in aan xaas guursado. Adiga keliya ayaan ciyaal kaa dhigtay oo aan ku koriyey si aan kuu ilowsiiyo geeridii hooyadaa," ayuu Maxamed wiilkiisii ku odhan jiray. Sidaasi ayuu ku soo koriyey. Wuxuu u sheegay mar walba markay noqotaba, markuu jaamacad soo dhammeeyo ama markuu dugsi sare dhammeeyo, uu shaqo bilaabo, inuu xaas u guurin doono. Maxamed wiilkiisii waa Axmede, markii uu gaaray dugsiga saddexaad, waa galaaska saddexaad ee dugsiga sare ama form 3 hadba kaad u taqaano, ayuu gabar ay isbarteen. Gabadhaasi ayay shukaansi ayaa wada dhex maray Axmed iyo gabadhii cusbeed oo ay isbarteen. Gabadhani waxay ahayd xaafadda Axmed iyo aabbihii Maxamed xaafaddooda meel u dhow shaah ku karisa ayay ahayd. Gabadhaasi ayuu Axmed bartay asagoo ka duulayo ballanqaadkii aabbihii iyo in uu sii diyaar garoobo, gabadhii uu guursan lahayna uu sii diyaarsado. Axmed iyo gabadhii way shukaansadeen. Markay shukaansadeen kadib, jaceyl ayaa dhex maray. Xiriir ayay lahaan jireen. Waqti dheer ayay xiriir lahaayeen. Waqti aad u weyn ayay xiriir lahaayeen labadooda. Wuxuu xiriirkoodii socdaba oo maalinba maalinta ka dambeysa uu socdaba, Axmed markii dambe wuxuu soo gaaray galaaskii afraad ee dugsiga sare ama form 4. Imtixaankii markuu u fadhiistay, uu imtixaankii uu dhammeeyey kadib, ayuu aabbihii wuxuu yidhi: "Axmedow, waxaa la gaaray wakhtigii aan ku ballansanayn in aan kuu guuriyo gabar. Ee ma adiga ayaa gabar la imaanaya mase aniga ayaa gabar la imaanaya?" Axmed aabbihii ayuu wuxuu yidhi: "Aabbo, gabadhii aan guursan lahaa iyo qofkii aan mustaqbalkayga ka dhigan lahaa mar hore ayaan diyaarsaday. Ee adiga maadaama aad dhibaato badan ii soo martay, koritaankaygana dartiis aad u sabartay, xaaskii aad u baahnayd inaad guursato aad ugu sabartay, aabba, waxaan rabaa marka hore in aad adiga iga hor guursato, kadibna aniga aan gadaal ka guursado, wakhtiga aan jaamacadda dhammeeyo ama wakhtiga aan shaqo bilaabo, labadaas midood." Wuxuu yidhi: "Guurkaygu waa inuu guurkaaga uu ka horreeya." Soo jeedintii Axmed aabbihii Maxamed uu ka ogolaaday, wuxuuna ku yidhi: "Aab, diyaar baan u ahay inaan marka hore soo anigu guursado, kadibna adiga aan kuu guuriyo, maadaama soo jeedintaas adiga leedahay." Aabbihiina wuxuu bilaabay in uu raadiyo gabadhii uu guursan lahaa. Gabadhii Axmed ay saaxiibo ahaayeen oo ilaa iyo 2 sano oo saaxiib la ah oo mustaqbalka inuu ka dhigta rabay oo soo diyaarsaday oo xaafadooda meel u dhow shaaha ku karin jirtay, ayaa odaygii haddana mar kale shukaansaday. Odaygii ayaa bartay, ilaa gabadha shaah bay karisaayo, nin walba oo shukaansada way soo dhoweysaa, hal nin keliya kuma ekaato. Ninkii shukaansadaba way soo dhoweysaa, kii diyaar noqon doono iyo kii ay guursan doonto kalama taqaano. Ninkan ma yar yahay, ninkan ma weyn yahay, uma fiiriso. Odaygii Axmed dhalay ayaa shukaansaday. Diyaar ayaan ahay bay tiri, waxayna tiri diyaar baan ku ahay inaan isguursano. Odaygii iyo gabadhii muddo ayay isshukaansanayeen. Shukaansigooda sidaas uma sii dheereen, maxaa yeelay odaygu wax walba diyaar bay ka ahaayeen, inuu guursadana diyaar buu u ahaa. Sida dhallinyaradoo kale ay wax u shukaansadaan odayga uma shukaansanayn. Markii dhowr habeen ay isla socdeen oo shukaansigooda meel fiican uu marayo ayuu yidhi maalintii dambe gurigayga baan kusoo barayaa, wiilkayga baan kusoo barayaa si aan isku guursanno. Axmed ayuu ballamiyey, wuxuuna ku yidhi aabbo, gabadhii aan guursan lahaa maadaama aad tiri guurkaaga ha iga sii hormaro ayaan kuu keenayaa oo caawa aan ku barayaa. Gabadhii markii guriga la keenaba waa gabadhii Axmed 2da sano iyo dhoodha ay saaxiibe iyo jaceylka ka dhexeeyey. Axmed madaxa ayuu qabsaday, waa uu naxay. Naxdintii iyo qaracankii ku yimid aabbihii wuu ka qariyey. Wuxuu yidhi waa gabar qurux badan aabbo, waana gabar aad ku anfacayso haddii aad middaan guursanayso. Ayadiina meesha ayay ku cebowday oo Axmedna way horay ayaa wax oola dhexeeyey, odaygana way soo shukaansatay, laakiin hadalkii ma aysan ka shifin. Axmed taladii ayaa ku caddaatay, aabbihii gurkiisana waa uu soo dhoweeyey. Guurkii ayaa lagu ballamay iyo wakhtigii arooska la dhigi lahaa oo gabadhan ku aqalgeli lahaa. Waa yaab, waa yaabka yaabkiisa. Haddii ay arrintan kugu dhacdo, odayga waxba kama warqabo gabadhan inuu Axmed shukaansaday, inuu 2 sana uu soo shukaansanayo, inuu 2 sana ay xiriir uu ka dhexeeyeen oo saaxiibtinimo iyo jaceyl uu jiro, odayga ma ogo. Laakiin Axmed wuu og yahay khiyaanada ay gabadhan ku samaysay, mana sheegi karo, oo haddii uu sheego meesha waxaa ka dhacaya fashil iyo ceeb. Aabbihiis qalbigiisa ayuu ilaalinayaa, maadaama uu aabbihiis muddo dheer uu Axmed korintiisa iyo barbaarintiisa uu ku dadaalayo, waa inuu maanta uu aabbihiis garab istaagaa oo uu xaq waxa uu jecel yahay uu u sameeyaa. Haddii arrintan ay kugu dhici lahayd adigana daawanayo, maxaad samayn lahayd? Fikirkiina ayaan sugaynaa inaad hoos noogu dhaaftaan. Haddii muuqaalkan uu ku raaligeliyana fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, isla markaas like noo saar, subscribe noo saar channelka. Dadka nagu cusub waa mahadsantihiin.